Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. المقامة هذه تاني المقامة مقامة مقامة الخامسة والعشرين الكوفية، Kuufa too loo nisbeeyey. Waa darsigii diinigii ahaa aan ku baranaynay cilmigii lugada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Dersigan waa dersigaynii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala waxaan ka soo baxnay afar maqaamo. Waxaan soo gaarnay maqaamada shanaad ee kitaabkeenna maqaamaadiisa ka mid ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa mar walba inuu noo fududeeyo kitaabka ilaa nihaayad laga gaaro, yowm min alayaam inaan gaarno almaqaamatu 50 ama 50 oo kitaabka uu ku dhammaan doono. Taas Ilahay ka rajaynaya. Wuxuu yidhi: xaka Alxaarisu, Xaaris ayaa sheekeeyey, Xaariskaasoo ibnu Hamaamin, Hamaam inankiisa ah. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: samartu, aniga waxaan ku soo jeeday, bilkuufati, filkuufati, Kuufa dhexdeeda ayaan ku soo jeeday, fii laylatin, haween dhexdii ayaan Kuufa dhexdeeda ku soo jeeday, layladaasoo adiimuhaa, leylada maqaarkeeda, duu lownayni, laba midib koo u saaxiib uu yahay. Waa aniga wuxuu yidhi magaalada Kuufa, Kuufa magaalada la yidhaahdo ayaan ku soo jeeday habeen oo markaasina aad u madow badan. Macnaha habeenkiia wuxuu ku shabahayaa maqaar buu ku shabahaya. Fii laylatin, laylado, adimuhaa, leylada maqaarkeeda, duu lownayni, laba midibkoo u saaxiib ah uu yahay. Waa marka duu lownayni sharaxa weyn wuxuu leeyahay fiihi sawaadun wa bayaadun. Macnaa habeenka habeen mugdi keli ma ah, waxaa ku dhex jiro mugdi, marna waa iftiin. Way dhacdaa cirka habeena qaarkii inuu sidaas oo kale uu yahay, ayadoo cirka dhun hogaan ay saaran tahay oo mugdi uu yahay, sidii hogaanaha isku dhaafdhaafayaan, waxaa la gaaraa marmar barcadiin ay ku jirto oo kale. Saasoo kale ula jeedaa macnaha. Marka fiihi sawaadun wa bayaaduna ku sugan buu leeyahay, madow iyo caddaan. Lianna qamarahaa naaqisun, laakiin khamarka waa yarya, mugdiga badan. Habeen oo noocaasi xaaladiisa ay ta ayaa aniga Kuufa dhexdeedan kusoo jeeda buu yidhi. Wa qamaruhaa, leylada dayaxeeda, ka tacwiidin, maqaar oo kale uu yahay. Waa tacwiidku min lujaynin xaggii ka ahaaday waay, filo filo xaggii ka ahaaday waa. Maca rufqatin, saaxiibo macooda ayaan ahaaday, rufqadaasoo cuduu la dhansiiyey, bilibaanil bayaani, caddeenta caanaheeda la dhansiiyey. Waa wuxuu ku tilmaamaa macnaha ragga anigaan la joogo gidigooduba Dad markaasina oo culimo ayay ahaayeen ba ula jeedaa. Wasaxabuu rufqadii way jiideen calaa Saxbaana, Saxbaan Luwaayil ninka la yidhaahdo oo fasaaxa u saaxiibka lugawiga ahaa korkiisa ayba jiideenba. Daylan nisyaani, halmaanku waxa weeyaan faraqiisay ku jiideenba. Maa fiihim, rufqada dhexdooda ma ahaanin ilaa man ayaa ahaaday mankoo yuxfadu canhu, manka xaggiisa wax laga xifdinayo. Waa ya raggan aniga la soo jeedeen habeenkaasi la sheekaysanaya gedigooduba waxa weeyaan dad ajilla ah oo waaweyn oo xaggooda wax laga xifdinaya. Yuriidu annahum culamaau, sharax weyn saasuu ku fasiray. Waa culamo ah ayaan la jooga buu yidhi. Walaa yutaxafadu, ma laska iiliyo. Walaa yutaxafadu minhu, manka xaggiisa ma liska ilaaliyo. Wayamiilu rafiiqu, rafiiqu saaxiibka wuu leexanaa, ilayhi kulligu uu leexanaya. Idan nin culamo, dadka dhamaan culamo waa dad loo dunumo waayo macnaha. Walaa yamiilu rafiiqa canhu, manka xaggiisa kama iilanaayo. Fastahwana asamaru, soo jeedka ayaa aniga markaasina na kalifay booye. Yaa soo jeedkaan soo jeednay haweenkaasi. Fastahwaanaa saas la noqono, saas wey. Fastahwaanaa waxaa anaga nagu adkaaday dheh, nagu adkaaday asamara, soo jeedkaa nagu adkaadayo. San u sheekaysanayna u sheekaysanay habeenkii yaa lasii dhexgalayo. Nin wal sheekada waa ka xiisa dhacayo, soo jeedkaana dhibay nin wal macnaha amad isjiifasaab camal macnaha. Saasuu tilmaamay. Waa ilaa an garaba alqamaru, dayixii ilaaba uu ka dhacayba. Waqalaba saharu, soo jeedkiina uu adkaaday, inaan soo jeedno waan awoodi waynay uu yidhi. Falamaa waraqa alleylu, habeenka markuu taagay leelku, albahiimu waa mugdiga lahaa. Falamaa waraqa alleylu, haweenku markuu taagay leelku, albahiimu oo mugdiga lahaa waa macnaa habeenkii wuxuu ku shabaha, yani warqad buu ku shabahaa, macnaa warqadoo kale ku shabahaya. Walam yabqa macnaha falamaa waraqa alleylu, habeenkii markuu taagay leelku, albahiimu oo mugdiga lahaa, walam yabqa uusan naharin ila tahwiimu, hurdo mooyaano. Samicnaa, annaga waxaan maqalnay, min albaabi, albaabka xaggiisa, nabcata mustanjin, nabcata mustan bixin dhe, midda qaylinaya qaylidiisiyaan maqalnay. Waa shanqartiis macnaha. Nabcada waa shanqar, waa mustanbigana qaylo waa. Nabcata mustanbixin, midda qaylinaayo shanqartiisiyan anaga maqalnay. Anagoo markan waa jiifanaysiin islebaad habeenkan ugu dheeraa saacadaasaa nimaaba soo qaylinayo. Uma kadib talahad tala ta talah uma kadib talad haa nabcadii sikatu mustaftixin, mid furid dalbaayo garaaciisa aaba la xidhiirtaan. Waaba qaylinaya, aliga furoy buu leeyahaa. Waa uma talad, waxaaba la xiriirtay haa nabcadii sikatu mustaftixin, mid furid dalbaayaa markaasane la xiriiray uu yidhi. Faqulnaa, waxaan dhahnay, man ilmulimu, ninka soo degay Waa ay war ninka saacaddan imaado maxaa waa? Fi leyli, habeen dhexdiisa kusoo degay, leelko almudlahimi oo gudcurka ah waay, madowga badan waa. Mudlahimku waxaa la yidhaha habeenka mugdigiisa uu daran yahay, xataa isha farqigaaga inaadan arkaynin ayaa mudlahimka la yidhaahdaa. Waa saacaddan ninka imaanayaa waa aan dhahni u yidhi. Faqaala mankiya wuxuu yidhi: yaa ahla dalmagnaa wuqiitum sharaa walaa laqiitum ma baqiitum dura. Abyaadan uu tiriyay waa yaa ahla daa kan ahalkiisaa daagoo almaqnaa ee deegaanka ah, wuqiitum waa la idinka dhoore sharan shar, walaa laqiitum waaqaad la kulmine maa muddadii oo baqiitum idinka aad baaqi tihiin duran wax dhib ah aadan la kulmin. Qad dafac qad dafacu leylu, taas muu qoran qad dafaca waxaa isoo tuuray. Dafaca dafaca inta mugda kordhigaya waa gudaya. Qad dafaca dhe alleylu habeenkii ayaa aniga isoo tuuray, alladii leelkaasoo ig faharra oo weji tuway waa ilaa daarikum waay meesha ilaa daarikum gurigiina intee ka uu iisoo tuuray waay, manzilikum ay ka dhigan tahay. Shaacithan xaal aan ahay mid basaasaysan muu gurigiina iisoo tuuray, muqbaran mid la boor la booriye xaal aan ahay ayuu gurigan iisoo tuuray habeenka waa. Saasuu yiri. Aqaasifaarin safaro walaalkooda xaal aan ahay ayaa markaasina habeenka uu isoo tuuray. Sifaartoo cadhaala uu dheeraaday, dhaala dheeraaday dhee safarka, wastabara haddana dheeraaday le waa xatan sana manka ilaa uusanna ka lamin muxqowfiqan xaal uu yahayo mid dhoorid markaasi dalbaayo waa. Saasuu yiri. Maya, muxqow qayfan mid dhawarka godmay xaal uu yahay waa musfaran xaal aan ahay mid markaasina booraaway ayaa markaasina habeenku xaggiina iisoo tuuray buu yiri. Mithla hilaalil ufuqi jahda jahda bisheeda mathalkii yaa xaalaan ahay waa xiina waktigii iftara hilaalka uu soo dhasho, waqad cara waa soo degay finaa'akum aniga gurigiina ayaan soo degay, muctaran xaal aan ahay ayaa aniga gurigiina soo degay buu yidhi. Uu wax markaasna dalbaayo waa muctaran xaal ana mid wax dalbaayo ayaan gurigiina soo degay. Wa amakum wuuna idin soo qasday, muctaran xaal uu yahay mid wax dalbaayo ayaan soo degay. Wa amakum waana idin soo qasday, wa amakum idinka uu idin soo qasday waa duunal canaami makhluuqa sokodooda idinka ayaan idin soo qasday, duran dhamaan xaal ay yihiin waaye khalqiga yabqii xaal uu dalbaayo.
Khiran sooriyo minkum xaggiinane uu ka dalbaayo, wa mustaqaran iyo makaano sugnaasho uu dalbaayo. Waa inaad imarta suurtiinna waan rabaa, habeen muduna waan socdaa, gurina waan doonayaa macna. Saasuu yiri, saasuu yiri. Faduunakum idinka qaata layfan marti qaata, leefkaasoo qanuucan qanaaco badan, leefkoo xuran xur ah, leefkoo yardaa raalli noqonaya, leefka bimaa ayiladii ladii ku raalli noqonaya, ixlowla macaanaaday maaya, wamaa wa bimaa ayiladii ladiigiina ku raali noqonayo, bimaa le ku cadhab amara qaraaraaday waa dhamaaga, wayan sani laabanaya haddane leefka cankum xaggiina ka laabanaayo, yanusu xaal uu fardhinayan laabanaayo albira ixsaanka waa. Ya aan waxaan iska ahay nin marqaati, yani nin oo leef oo iska miskiin oo qanaaco badan aan iska ahay aniga, oo haddana qanaaco badan oo wax yar iyo wax badan iyo wax ma wax qaraar wixii loo keenaba iskiga qancaya macna aan ahay iskalifina. Haddana waaba idinka laabanaa oo marti ma ahaantaba nii fadhinayo oo weliga wax nii wuridaayana ma ihi yidhaan. Ya markii aniga aan laabanayane weliba aniga ixsaanka idinka ii samayseen waan ka ducaynaya, waan ka ducaynaya macna. Nin martiyo noocaasan ahay macna, saasuu yiri. Qaala Xaaritha, wuxuu yiri Xaaridku ibnu Hamaamin ina Hamaam ahaa, falamaa qalaba mankiinaa aniga markuu na khiyaanay bicuduubati nudqihi manka dhawaqiisa macaantii markuu nagu khiyaanay, wacalimnaa anaga aan ogaanay maa ayiladii ladiigiina aan ogaanay waraa'a barfihi barqihi manka hilaaciisa gedaashiisa ahaa, intadarnaa ibtadarnaa anaga waan degdegnay fatxal baabi albaabka furidiisaan u degdegnay, wa talaaqaynaa anaga humankiiyaan la kulannay bitarxaabi soo dhoweyn baan kula kulannay. Waqulnaa waxaana dhahnay lilghulaami addoonka guriga jooga waxaan u dhahnay: haya adiga diyaari, haya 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 adiga deg deg oo deg deg waa walaa waaluma adiga maa ayiladii ladiigii lakaale tahayaa aa diyaar ah maage oo dhacaam iyo cunno wixii diyaara la kaalay. Faqaala allayfu martigii wuxuu yidhi: walladii macbuudkiiyaan ku dhaartaye axallanii dejiyey i dejiyey daarakum gurigiina, diraakum gurigiina i dejiyaan ku dhaartaye, laa talamadmadtu, saasuu yidhi. Waa aniga haa ma malabsanaayo, laa talamadtu aniga ma malabsanaayo biqiraakum idinka suuriyadiina aniga ma malabsanaayo. Macnaa talamadka waxaa la yidhahdaa qofkan guri markii loo keeno waxyaalaha xeerada geeskaas iyo geeskaas oo kale ka yayaal iyo wixii fafardhomay ninka soo xaarxaaranayo oo marka mamalabtanaya la dhahaa macnaha talamadka saasa loola jeedaa. Waa ilambadaas hadduu cunayso sidoo kale geeskaas kastoo ku xirayso dhexda afarta waxbaa taalan, afarta dhulkay ku daadatay, ninka soo tirtiraayo oo mamalabsanayo, saasaa loola jeedaa, waa saasaa loola jeedaa. Oo uurta markuu gaar macnaha guriga waad soo tirtirinaysa soo saasaa loola jeedaayo. Marka laa talamaltu aniga ma malabsanaayo qiraakum idinka martiqaadidiina ma malabsanaayo, ow talmanuu a ilaa anigaad iila maana qaadaan allaa tattakhiduuni inaadaan iga samaysanina kallan cules, inaan nii cusleeya maro aniga, ya inaan nii cusleeya ma rabo aniga. Wixii markaad la heli karo adiga keeno, xataa jab muf haddii laiska seexataa ama canjeerado 3 beri taal haddii lii siiya xataa nin iskaga qancayan ahay macnaha nin safaro noocaasana ayuu yiri, ya nin safaro noocaas ah ayaan ahayuu yiri.
Ha iskalifin, macnaa culays ina nii cuslay maro, culays ha iga yeelanina aniga. Walaa tajashamuu, aadaan iskalifinina, liajli aniga daraadday, aklan cunid aadaanna isku kalifin. Ya, aniga taas ma doonaayo. Wixii markaas yaalaa waxaa la iga sii bis. Ya, wixii heraya ilan 7 saac 8 saac habeenimaa la joogaa mugtaada, xilligaas waa iska socda. Ya, xilligaas waa socda. Fa ruba aklatin, cunid badana, akladaasoo halad matajisay, alaakila midka cunay matajisay badana. Ya, nin hunguri loo keenayo, hunguri kala duwan oo loo keenayo, soo iskiga cunayo, war waa macaan yahay ha joojinin, soo iskiga cunayo le, war waa macaan yahay ha joojinin, soo u lahaa ilaa uu ka mantagayba. Ya, marka cuno noocaasi badana buu yidhi. Ya, wa xaramad aklada hoojisay hu shaksigii ma'aakila cuntooyin badan ka hoojisay badana. Tan isku dhakuusay, wixii ka dambeeyey waaba cun waayo, ma awoodi waaba jirin yaaba jiru ka dheefa mug. Min hunguriga loo keeno inta hadda lela imooti, war waxa waa macaan ka qaday may wixii soo gaara kaga dhaafat ilaa deel dhibaatoodaba. Ya, marka cunooyin kale ka xarimaysa badana. Wa sharu ladyaafi, martiyaala waxaa ugu shar badan buu yidhi, man ayaa ugu shar badan mankoo saama dalba manka atakliifa mashaqeyn dalbaay. Marti waxaa ugu shar badan buu yidhi nin dadka inuu mashaqeeya dalbaya, kaasaa ugu shar badan buu yidhi. Aniga waxaasan rabaa wan oo markaas buuran futu weyn qaba lii soo qalo, orgi cad oo geesila lii soo raadiy, ishka gaduudan oo kale. Ya, haadiiq noocaas halii qala, aniga waa ka duceeyaa guriga maanta. Dadka qaar oo ziyaarada kugu imaanayan oo kale, nimanku wuxuu kuley mugta macawiis iyo camaam iyo shaaranka rabaa, faataanka aqriya. Marti nin saas oo dalbana ugu shar badan uu jira. Ya, nin noocaas ayaa ugu shar badan uu jira. Marka martiyaala waxaa ugu shar badan buu yidhi, mana ugu shar badan saama dalba manka atakliifa, dadkiina u dhibaba. Ya, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, dadku kalifa, dadkiin laga yaabo naftirkooda inay qadoyaan oo kale. Ya, saasuu leeyahay. Wa marti kaasaa ugu shar badan uu yidhi, khayr laaba wa. Ninku mashaqeynaya haddaad aragto naftirkaa ma isku kalifisada, nin adiga ku mashaqeynaya oo kale masala haddaad aragto maba isku kalifisideen, ha isku wareerin, ha isku wareerin. Laakiin nin dhahayo wixii adiga kuu dhow kuleysii ku dhahayo, nin fiican waay ninkaas. Ya, ninkaas taariikhda wax markaas isku dhibta inaad wax usu wareerto waa laga yaabaa. Laakiin nin kuu yimid oo aniga dawagaabaan rabaa, kadaa aan rabaa, waxaasaan rabaa kuula taagan, afar faata afartan aqla iska dhaadido, maxaasuu kuu kale baabaade. Ya, nin toosoo ma wax ma kasoo dhow kaas maa uu kuu mashaqeyna. Hadda gora nima nin meji wuxuu u tagay dadkan oo meelo ka qarabto koofiyii soo saartaa meel oo markaas wadaadka culmo u tagay. Markaas uu yidhi, aniga Kenya rabaa, basaboor ma haysto, lacagta basaboorka hadda ina siisan rabaa, waa ka duceeya, hadda ina siisan rabaa. Ninkaas ka tal markaas ninkaas ade ya xaaladda ma war u haya. Ya, hadda basaboora rabaa inaad ii goyso, aabbahaaga miya? Ya, marka dadkaasaa ugu sharti badan. Ya, marti xataa codsigaaga baxsaade, ya xaaladaasaa igu godon, saasan wax u rafar noocaasaa igu jiro, xaaladaani nin war uma haayo, adaan ku imaan hataa qofka dugiya maslaxadooba. Ya, laakiin hadda basaboor ii goy, hoosha ma yaro. Ya, marka marti shar badan waa ka isku wareerin kaas. Ya, yuusan ku wareerinin kaasba. Ya, adoon hadal xuna daynin, soo kuu dhaaf lahay falkeeda ku dadaal. Ya, adoon marka wejiga u bedelaynin, hadalka aad ku adkaynaynin, hadal wanaagsan oo macruuf kula hadal bis hakaa taga, yuusan ku wareerinin. Waa wa khayrul adyaafi man sama atakliifa wa adaa dhibna marka Wa aadaa dhibaayo almudiifa, ninka wax marti qaadayana dhibaayo, ninka wax loo oo marti qaadayana dhibaayo, kaasaa ugu daran. Waa aniga dhibkaasi ma rabo, ha iskalfin macna, ha iskalfin. Waa khusuusan aqusu aniga waan gooniyeela, khusuusan gooniyelow aan gooniyeela ahe, aadan dhib ayaan gooniyeelaya, aadan dhib aan gooniyeelaya. Waa adahaasoo yaliiqu yatacallaqu yactaliqu la xiriiru adaha bilajsaami, jismiyaalka la xiriira. Hadda markaas dee aan martan imaado, adiga hatana waa ku marta soora, habeen naxa lagu jira, dab inaad adiga shido, markaasna qorya aad soo qabado, afufu aad gashido, adiga qiic aad gasho, aad rafaad, jismigaaga waa dhawaatooda mo. Ani taas ma rabo. Ajabkii muf hataa meel lagu hilmaam, hataa wixii ilmaha ka yaryar markay cunayeen, xataa oo meel ku jira, xataa haddii la soo iskaga qanaacan macna kulaas dankal uu leeyahay mogtaada abuudada saruujigiila intaan soo dhadhawaasho rabaa, soo dhadhawaasho wadiya danka loo dabacsan yahay, ha iskalfin uu leeyahay. Waa ha iskalfin. Waa la dareemi karaa habeen dhaxnimada u martisay, saacadda dab kuu shido u galay ninkaas buu hurday, 7 saac 8 saac kasoo kicisayo, debshido kuu galay, waa kaliftay ninkaas mu ya asan marka martay waa la soo raahay ihi uu isan taasuu ku jira sharcigu dhooraya. Waa dhib badan tahay, waa la dareemi karaa, waa la dareemi. Hurdiis waa ka kaliftay, dhibaatad u geysatay. Ani taas ma dalbayo yiri. Wayuhdiya haddana gaarsiinaayo ilal asqaami, jirooyinna gaarsiinaayo. Xataa hunguriga anigaan kugu mashaqaynaya, adiga iisoo diyaarinaysa, ku rafaadaysa, xitaa ana markaad iisoo keentana markaan cuno inama ku jirto dhibaatan ka dheefab laga aaba laga yaabaa baadani inaan ku jirto oo jiroon uu ii keeno oo dhibaata iiga soo gaarto aaba laga yaaba macna saasuu leeyahay. Waa wamaa qiila lama odhan filmathali, mahmaada dhexdeeda laguma odhan, alladii mathalkoo saara socray saa'iruhu, mathalka qabarkii ya mahmaada oo warkeeda uu socdaalay faaftay, laguma dhihin khayrulcashaa'i, casho waxaa ugu khayr ka badan sawaafiruhu laguma dhihin. Waa khayrulcashaa'i, casho waxaa ugu khayr badan khayrulcashaa'i bifatxi lceen markii la aqriya, cashada caadiga la cunaa loola jeeda, ama alcishaa markii la bikasri lceen, salaada faralka loola jeedaa ya loola jeedaa, saasa kala duwnaanaya. Alcashaa waxaa lagu casheeyaa la yidhahdaa. Marka khayrulcashaa'i, casho waxaa ugu khayr badan sawaafiruhu, kuwiisa soo hormara ya to lagu maran buu leeyahay. Waa saas. Sawaafir jamcu saafiratin, waa saafirin waxaa la yidhaahdaa albawaakir, sawaafirna waa la yidhaahdaa, bawaakirna waa la yidhaahdaa. Bawaakirka marka huwa maa yu'kalu waqta diyaa'i acaami, cuntada iftiinkeeda waxa la cunaayo asawaafir la yidhaahdaa. Iftiinka maxaa loola jeedaa? Macnaha maqribku markii la dugto inta cishaa aanba la gaarinba iftiinaa jiro, xilligaas wixii la cuno ayaa casho ugu khayr badan macnaha. Saasaa loola jeedaa, waa saasaa loola jeedaa. Ilaa liyucajala atacashiya ama tacashii, xasheenta in la dedejiyo maahane, in la dedejiyo maahane. Wayujtanabu, laga fogaado akluleyli, habeenka in wax la cuno, alladii leelkaasoo yucshii haweeneynaayo, wa ya haweeneynaayo, in laga fogaado macna. Yucshi ya yucshi haweenaysiinaayo, saas waa macnaa. Carabta waxay dhihi jireen horta yucshi waxaa laga qaaday min al icshaa'i ayaa laga qaaday, waa icshaa ayaa laga qaaday.
Marka Carabta waxay dhihi Ibnu Duriid, Ibnu Duriida wuxuu yidhi: wa ara alcashaa fi lcayn akharu maa yakunu fi lcashaa'i alakhiiri, buu yidhi. Macnaha aniga waxaan ra'yeynayaa, buu yidhi, haa, indhahamiimisowga macnaha haa oo dadka ku dhaca inuu ka ahaado waxa inta badan la cuno cishaha dambe oo habeenka gudisdii la cun, maca 2 saa, 3 saa warka cuntada la cunaayo ayaa qofka indhahamiimisow ku dhaca. Macnaa maalintii wax waa arkaya, habeenkii dii la gaaro nin dhow dhow noqonay, nooca ma ka arkayaba, indhow ka biyeyna hamiimisow kusugan. Macnaa saasa Carabta ay dhihi jireen, waa saasa Carabta ay dhihi jireen. Waa aniga ma dalbaayo yar, ma dalbaayo yar. Allaahumma ilaa an taqida naaru ljuuci hanu juumash